Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa Salaasada 28-ka Mey xaruntooda ugu yeedhay si ay kulan ula qaataan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Ujeedada kulankan dhex maray labada dhinac ayaa ahaa sidii ay guddidu warbixin ku saabsan xaaladda guud ee dalka ay uga dhageysan lahaayeen wasiirka, islamarkaana su'aal uga weydiin lahaayeen xaalado amni oo ka jira qaar ka mida gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa kulankan kadib warbaahinta u sheegay in guddigu ka wareysteen, su'aalana ka weydiiyeen arrimo la xidhiidha xaaladda nabadgelyo ee dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in guddida joogtada ee golaha wakiiladu ay isla fahmeen dhammaanba arrimihii ay ka wareysteen, isagoo ku tilmaamay in arrintani ay tahay shaqo ka dhaxaysa labadooda dhinac.
Waxaan ka wada hadlaynay iyo sababta ay igu yeedheen waxa ay ahayd inaan xog waran ka siiyo ama warbixin aan ka siiyo xaaladda guud ee nabadgelyada, maxaanku dhahday, dalka Somaliland. Arrintaasi aad iyo aada u ballaadhan baan isaga wareysanay. Su-aalaad fara badan bay iga weydiiyeen, xaalaadku siday uga jireen baan warbixintoodii ugu sheegay. Waana arrin caadiya oo guddiyada baarlamaanku ay xog wareysi la yeeshaan si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladaha dalka ka jira.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Carabeyte oo ku hadlayay afka guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa dhinaciisa tilmaamay in guddida joogtada ee golaha wakiiladu u yeedheen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland si ay uga dhageystaan warbixin la xidhiidha arrimaha nabadgelyada guud ee dalka. Waxaanuu xildhibaan Carabeyte sheegay in kulankaasi uu kusoo dhammaaday is-afgarad, islamarkaana xildhibaanadu su'aalo halkaasi ku weydiiyeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Wasiirku warbixin ballaaran oo ku saabsan all Somaliland, wax alaaliya wixii arrimaha gudaha nabadgelyada uu nooga warramay si aad iyo aad u qurux badan oo detailed ah oo aada u faahfaahsan buu nooga warramay dhinac kasta. Kadib warbixintiisii, xildhibaanadu wax alaale waxay su'aalo weydiinayeen ama u arkayeen inay muhiim tahay in wasiirka la weydiiyo, iyadoo aan la kala xishoon, iyadoo wixii ay baahidu ahayd la isweydiinayo waa la isweydiiyey. Taasina waa arrin gudaha annaga noo ah. Isweydiintaasi si wanaagsan ayay noogu dhammaatay oo qurux badan.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.